أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في السواك. Hadaa midkaani baabu maa shay baabkii weeye kaasoo jaa'a yimid fi siwaaki cadaygana ku yimid. Imaamu Tirmidi kitaabu dahaara ayuu weli ku jiraa, marka halkaana wuxuu uga hadlayaa axkaamta cadayga. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximah llah: xadaanaa Abu Kurayb, xadaanaa Cabdatu bnu Sulaymaan can Muxamed bni Camr can Abi Salamata can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Lowlaa khawfu an ashuqa, inaan dhibo, calaa ummatii, ummaddayda korkeeda ku dhibo, ka cabsashadeedu mowjuudun mid la helaya hadduusan ahaan lahayn khawfkaas, la amartuhum waxaan fari lahay ummaddayda bisiwaaki cadayga cinda kulli salaatin, salaad kasta agteedana ay cadaydaan. Marka cadaygu inuu aad u wanaagsan yahay, gaar ahaan wakhtiga salaada, yaa xadiidku asal u yahay. Tacbiirka nabigu ka cabirana waa tacbiir xeeldheeroo faa'iidada ku sugan inay faa'iido aad u sarraysa tahay oo in laga taga aysan ahayn weey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad rawaa, waxaa wariyey, haadaa midkan alxadiida ee xadiidka ah, Muxamed bnu Isxaaq ayaa wariyey, can Muxamed ibni Ibraahim uu ka wariyey, can Abi Salamata can Zayd bni Khaalid can innabiyi sala allahu calayhi wasalama. Tirdhexaadka labada sanad waa Abu Salama, taabiciga la yidhaahdo Abu Salama. Marka laba sheekhuu xadiidka Abu Salamuhu uu leeyahayoo Abu Hurayra mar buu ka soo warinayaa, marna wuxuu ka soo warinayaa Zayd ibnu Khaalid oo saxaabi kale ah. Marka riwaayada Abu Hurayra waxaa ka warinaya Abu Salama Moxamed ibni Camar, riwaayatu Zayd ibni Khaalidna waxaa ka warinaya Moxamed ibnu Ibraahim. Saasay kale yihiin labada riwaayadooduu marka ka hadli doonaa oo labada xadiid ku kala socda. Waa riwaayatu Abi Salama can Abi Hurayra wa riwaayatu Abi Salama can Zayd bni Khaalid. Markaasuu wuxuu yidhi: wa xadiidu Abi Salama, Abu Salama xadiidkiisa, xadiidkii almarwiyu laga wariyey can Abi Hurayra, alladii rawaahu can Abi Hurayra weeye, Abu Hurayre uu ka wariyey sanadkii hore oo Moxamed bin Camar, wa Zayd bni Khaalid uu ka wariyey sanadka dambe Moxamed ibni Ibraahim, can inabiyi, nabiga xaggiisana sala allahu calayhi wasalam Abu Hurayre iyo Zayd bnu Khaalid ay ka soo wariyeen. Kilaahumaa, labada xadiid mid walbaaba, cindii, aniga Imaamu Tirmidiya agtayda, saxiixun, saxiix weeyuu yidhi labada sanadba. Waliannahu haddana shaniye qad ruwiya, waa la wariyey, faacilkii waa dambeeyaa, min gayri wejhin, wej kayrki, yacni hal wej ka badanaa lagu wariyey, can Abi Hurayrata laga wariyey, can inabiyi uu ka soo wariyey sala allahu calayh wasalam, haadaa kanaana lagu wariyey min gayri wejhinta alxadiidu ee xadiidka. Wa xadiidu Abi Hurayra, Abuu Hurayre xadiidkiisu inamaa saxa, wuu saxiix noqday, liannahu xadiidka qad ruwiya, waa la wariyey, min gayri wejhin, wej kayrkiyaana lagu wariyey buu yidhi. Mar labaaduu u laabtay riwaayadii Abu Hurayra oo uu sii xoojinayo inay duruq badan ku timid. Wa ama Muxamed ibnu Ismaaciil waa marjicii Imaamu Tirmidi, Imaamulbukhaari ayuu xadiidkii war ku jiro ama laysku qabsado oo ula laabtaa. Marka in badanaana arki doonnaa, dhowr jeerna waan soo marnay. Wa ama Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari fazacama, wuxuu sheegay buu yidhi, ana xadiida Abi Salama, Abi Salama xadiidkiisa, can Zayd ibni Khaalid uu ka wariyey, asaxu, inuu saxiixnimo badan yahay, oo labada riwaayadood midaasaa Imaamulbukhaari sii xoojiyey.
Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: wa filbaabi, baabkan cadayga, baabu maa jaaa fi siwaag weeye, waxaa ku sugan axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariya can Abi Bakr Asidiiq wa Caliyin wa Caaisha wa bni Cabbaas wa Xudayfa wa Zayd bni Khaalid wa Anas bni Maalik wa Cabdillaahi bni Camar wa bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar, wa Ummi Xabiibata wa Ummi Xabiibata wa Abi Umaamata wa Abi Ayuub wa Tamaam bni Cabbaas wa Cabdillaahi bni Xandala wa Ummi Salamata wa Waathilati bni Alasqac wa Abi Muusa. Saxaabadaasoo dhan axaadiiday wariyeen cadayga ka hadlaysa. Uu soo gaabiyey sheekhu intuu soo sardin lahay axaadiistaasoo dhan ayuu wuxuu ku leeyahay axaadiistaasaa baabka ku sugan oo maaragtay la soo wariyey. Horena wuxuu noogu soo sheegay laba riwaayadoodoo riwaayatu Abi Hurayra wa riwaayatu Zayd bni Khaalid, intaana kusii darso. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahullah: xadaanaa Hannaad qaala xadaanaa Cabdatu bnu Sulaymaan can Muxamed bni Isxaaq can Muxamed bni Ibraahim can Abi Salama can Zayd bni Khaalid Aljuhani qaala, wuxuu yidhi Zayd bnu Khaalid: samictu, waxaan maqlay buu yidhi Zayd bnu Juhani, Zayd bnu Khaalid Aljuhani, samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: lowlaa an ashuqa, lowlaa khawfu an ashuqa, waa calaa xadfi mudaafin, oo markaas mudaafkaasi masdarka soo dhalaalinayo mudaafkiisii weeye taqdiirtaasi. Lowlaada gadaasheedana khabarka mubtadaha dhaca khabarkiisa waa la jaraa. Wa bacda lowlaa qaaliban xadfu lkhabar xatmun wa fii nasi yamiinin dastaqar, waa kii Ibnu Maaligu yidhi. Marka maca taqdiirta khabarka go'an wuxuu macnuhu noqonayaa lowlaa an ashuqa, lowlaa khawfu an ashuqa, inaan dhibo calaa ummatii, ummaddayda ku dhibo ka cabsashadeedu mawjuudun mid la helayo hadduusan ahaan lahayn. Waayahay, la amartuhum, waxaan fari lahay ummaddayda, bisiwaaki, cadaysiga, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda ay cadaydaan. Riwaayadani waxay wadataa wala akhartu, waxaanu dibdhigi lahaa salaatal cishaa'i, salaada cishaha, ilaa hulusileyli, hameenka saddexudhigi, ilaa 4 saac ayaanu dibdhigi lahaa. Marka cadayga amarkiisii salaad walbaba agteeda la amro iyo salaada cishaha dibdhigiddeeda loo dibdhigo hulusuleylka, intaba nabigu wuxuu isaga daayay sala allahu calayhi wasalam raxmatan wa shafaqatan liummatihi. Qaala, wuxuu yidhi Abuu Salama: fa kaana, wuxuu ahaa Zayd bnu Khaalid yashhadu mid xaadira asalawaati, salaadaha, filmasjidi, salaadahaasoo filmasjidi, masjidka dhexdiisa lagu gudanayo. Walxaal buu xaadirayay salaadaha siwaakuhu, cadaygiisuna, calaa udunihi, dhegtiisa korkeeda uu yahay, mowdica alqalami, qalinka wax lagu qoro makaankiisa uu yahay siwaagu, qalamkaasoo ama mowdicaasoo min udunilkaatibi, qorayga dhegtiisa xaggeeda. Qofka wax qorayaahi meesha uu qalinka gashado oo dhegta korkeeda ayuu cadayga soo gashanayay Zayd bnu Khaalid markuu masjidka soo aadayo. Laa yaquumu, uma istaagaynin Zayd bnu Khaalid ila salaati, salaada, ilaa haddii uu u istaagayo istanna, waa cadayanaya, ilaa cadaygana waa u diyaaro, dhegta korkeeda ugu jiraahay, waa cadayanayay. Uma markuu cadaydo kadibna raddahu, wuxuu u celinayay cadaygii ilaa mowdicihi, makaanu dejintiisii oo dhegta korkeeda ah. Waayahay, marka dhegta mar hadduu uu kor saaran yahay, meel kastoo xaadiro la xaadiraya. Ragga akhyaarta qaarna waxayba ku xirtaan wardi tusbaxay dhinac uga xirtaanoo maaragtay jeebkooda ka bixi maayo si aysan caday la'aan u noqon. Ammaan gooniyaho aad u weyn iyo thawaab sare ayaa salaada laga helaa cadayga lagu tukado. Qaala Abuu Ciisa, Abuu Ciisa wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kana xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, bisanadin, xadiidkaasoo saxiixun saxiix ah, bisanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa ida stayqada axadukum min manaamihi falaa yaqmis yadahu fi linaa'i xataa yaqsilaha.
Baabu ma hada kani baabu maa shay baabkii weeye kaasoo jaa'a yimid, oo muxuu yahay shaygaasi? Idastayqada, haddii uu soo baraarugo, axadukum qofkiin, min manaamihi, hurdadiisana uu ka soo baraarugo, falaa yaqmis, yuusan gelin, yaddahu, gacantiisa, fil inaa'i, weelka, xataa intii yaqsilahaa, gacanta uu ka dhaqo. Kaasuu baab yahay. Xadiidka noo imaan doona alfaadiisii qayb ka mid ah yuu ku tarjamaystay sheekhu, khamsigaas yuu idkhaal ku bedeli doonaa, inta kalena waa iska mid, waa iskala mid tarjamada iyo xadiidka soo socda lafdigiisu. Marka xadiidkanna, macnaha tarjamadanna, wuxuu sheekhu uga hadlayaa oo maaragtay uu xadiidka ku hoos sheegi doono qofka hurdada markuu ka soo kaco gacantiisa isagoon dhaqin biyaha uu qarfaysanayo yuusan gelin, yuusan gelin ee gacanta ha dhaqo ilaa saddex jeer uu gacantaas dhaqo, inuusan gelinin. Sidaasaa maaragtay xikmaddu ku jirta iyo aadaabta hurdada marka laga soo kaco la yska rabo. Sababtana xadiidkan ku tegi doonaa, sababka sidaas loo yidhi. Qaala Abu Ciisa, qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Abulwaliid. Abulwaliid aa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Axmed ibnu Bakaar ah addimashqiyu, ee magaalada Dimashqa loo nisbeeyey. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, huwa Axmed ibnu Bakaar min waladi Busri bni Ardaata. Saas miyuu idin dhigaa mase Bushayr? Muxuu idin dhigaa lafdigaas? Ya Busri miya? Bi'ri ou dhigayaa. Ilaahay qadarti waa dabdi oo maaragtay ay khaladay madbacaddu. Min huwa Abulwaliidku waa Axmed ibnu Bakaar adimashqi, min waladi Busri bni Ardaata, Busri ibnu Ardaata awlaaddiisii buu ka mid yahay, farciisii, saaxibi nebiyi, nabiga saaxibkiisa ah, sala allahu calayhi wasalam. Busrigu wuxuu yidhi imaamkaasi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey, Alwaliid ibnu Muslim can Ilawsaaci can Izuhri can Saciid bni Lmusayib wa Abi Salamata. Labadaas taabici oo isla socota yaa taabiciga kale Imaam Zuhri ka warinaya, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii istayqada, uu ka soo baraarugo, axadukum qofkiin, min alleyli, hameenka xaggiisa oo hurdada ka soo baraarugo, falaa yudkhil. Ida stayqada axadukum min nawmihi, saas ma idin dhigaa? Min alleyli miyaad wadataan dhammaantiin haysataan? Waayahay, tarjamada min manaamihi bay ahayd tarjamadu. Ida stayqada, hadduu ka soo baraarugo, axadukum qofkiina, min alleyli, hameenka xaggiisa hurdada, falaa yudkhil, yuusan gelin, yadahu, gacantiisa, filinaa'i, weelka, xataa intii yufriqa, uu uga shubo biyaha, calayhaa, gacanta korkeeda, maratayni, laba jeer, aw alaaan, ama saddex jeer, ilaa uu ku shubo biyaha oo gacanta dhaqo, yuusan gelin weelka. Sababtu waa tan: fa innahu shaaniye laa yadri, ma oga axadka hurdada ka soo kacay, eyna, xaggeebay, baatad ku barisay, yaduhu, gacantiisu. Haddii su-aashaas la weydiiyo layidhaa gacantaadu xaggay ku barisay, kama jawaabi karo. Maxaa yeele waa marfuuculqalamo, qofkanu markuu seexdo waxba ma ogaan karo. Gacantaani marka inay intay iska wareegto meel najaasaa taabataa suurtagal ah. Waayahay, macnuhu waa sidaasoo gacantan meelay ku barisay maadaama aadan ogeyn, inaad maaragtay raacdid waxyigaas Ilaahay nabiga sala allahu calayhi wasalam noogu soo dhiibay oo aadan gacanta gelinin weelka ilaa saddex jeer aad dhaqdid ama laba jeer, taasaa nabadgelyadu ku jirtaa. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa: wa fi lbaabi, baabkan dhexdiisa waxaa ahaaday, baabu maa jaa ida stayqada axadukum min manaamihi falaa yaqmis yadahu fi linaa'i xataa yaqsilaha, gacanta ilaa uu dhaqo qofka hurdada ka soo kacay inuusan weelka gelinin. Baabkiisa waxaa ku sugan axaadiiu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyay can Ibni Cumara wa Jaabirin wa Caaisha. Qaala Abuu Ciisa raximahu llah: wahada, xadiidkan waa xadiidu Abi Hurayra uu noo soo sheegaye, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhara.
Dhinacii fiqhiga ayuu sheikhu u leexanayaa sida caadadiisuba ahayd Imaamu Tirmidi. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: wa uxibu, waxaan la jeclahay buu yidhi, likulli man, qof kasta, qofkaasoo istayqada ka soo baraarugay, min annawmi, hurdada, qaa'ilatan, qayluushi, kaanad ahaataya hurdadiisu ow khayrahaa ama hurdo kale, waxaan la jeclahay buu yidhi qof kastoo hurdada ka soo kaca anlaa yudkhila, inuusan gelinin, yaddahu, gacantiisa, fii waduu'ihi, biyaha uu ku weese qaadanayo. Mar haddii wowga la kordhigo waa biyihii. Fii waduu'ihi, biyaha uu ku weese qaadanayo inuusan gacanta gelin xataa intii yaqsilahaa, gacanta uu ka dhaqayo. Fa in adkhala, haddii uu geliyo, yaddahu, gacantiisa, qabla an yaqsilahaa, intuusan gacanta dhaqin, karihtu, waxaan u kahanayaa buu yidhi, daalika, gelintaas, lahu, qofka hurdada ka soo kacaya gelshay. Walam yufsid, mana fasaadinayo, daalika, gelintaasi, almaa'a, biyaha, oo biyihii najaasoobi maayaan, in lam yakun, haddii aysan ahayn, calaa yadihi, gacantiisa korkeeda, najaasatu, najaaso, najaaso muxaqaqaahu lahuba haddaysan gacantiisa ku oolin, la xukmin maayo biyahaas uu gacanta geliyay inay najaaso yihiin, laakiin aadaabtii laga rabay waa garab maray, waa garab maray qofkaani. Wa qaala Axmedu Ibnu Xambal, Imaamu Axmed ibni Xambalna wuxuu yidhi: idastayqada, markuu ka soo baraarugo, min annawmi, hurdada, hurdadaasoo min alleyli, fileyli, hameenka dhexdiisa, oo fa adkhala, uu geliyo, yaddahu, gacantiisa, fii waduu'ihi, biyuhu ku weyse qaadanayay, qabla an yaqsilahaa, intuusan gacanta dhaqin, fa acjabu, waxaa cajab gelinayaa, ilaya, aniga intii ka ah, an yuhariiqa, inuu daadiyo, almaa'a, biyaha. Imaam Axmed bin Xambal fiqhi ahaan wuxuu ku xidhay hameennimo ayuu ku tilmaamay, min annawmi, min alleyli. Weliba wuxuu yidhi inuu daadiyo taasaa iisii cajab badan buu yidhi, oo uusan ku dahaaro qaadan maadaama isagoon gacanta dhaqin uu gelshay. Wa qaala Isxaaqu, Isxaaq ibnu Ibraahiim, imaamkii weynaayey Isxaaq ibnu Rahaweyhi, wuxuu yidhi: idastayqada, hadduu ka soo baraarugo qofku, min annowmi, hurdada, bileyli, hameenka, aw binnahaari, ama maalinta, hameen iyo maalin farqi ma kala lahan. Imaamu Isxaaq ibnu Ibraahim, Abu Isxaaq ibnu Ibraahim, maqaaladiisa oo dhinacii fiqhiga ah wuxuu yidhi: idastayqada, hadduu qofku ka soo baraarugo, min annowmi, hurdada, bileyli, hameenkii, aw binnahaari, ama maalinta, falaa yudkhil, yousan gelin, yaddahu, gacantiisa, fii waduu'ihi, biyaha uu ku weyse qaadanayo, xataa intii yaqsilahaa ou ka dhaqo. Marka shuyuukhdoo dhani xadiidka macnihiisiiyay sharxayaan, in la raaco sidaas sunnada ah ayaa wanaagsan. Baabu maa jaaa fi tasmiyati cinda alwuduu'i. Hada midkaani baabu bayaani maa, shay la caddaynti baabkii weeye, shaygaasoo jaa'a yimid, fi tasmiyati, alla magacaabidana ku yimid, cinda alwuduu'i, weesada agteedana Ilaahay la magacaabo oo bisinka la qabto. Altasmiya cinda alwuduu, qofku inuu maaragtay magaca Ilaahay xuso oo bisinka uu qabsado marka uu weysaysanayo, taas ayuu u tarjamaystay sheekhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahu llah: xadaanaa Nasru bnu Cali Aljahdami wa Bishru bnu Mucaad Alcaqadi qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa Bishru bnu Lmufadal can Cabdiraxmaan bni Xarmalata can Abi Thifaal Almuriyi, waa godan yahay miimku, can Rabaax bni Cabdiraxmaan bni Abi Sufyaan bni Xuwaydib can jaddatihi, ayeydii ayuu ka warinayaa Rabaaxu. Asmaa la yidhaahdaa ayeeyadaas, dibuu ka sheegi doonaa. Waxaa dhalay Saciid ibnu Zayd ibni Camar ibnu Nufayl, axadu alcasharati almubashariina fii xayaatihim biljanna, ayaa gabadha dhalay, waxaa la yidhaahdaa Asma. Marka gabadhaasaa ayeeye u ah Rabaax ibni Cabdiraxmaan oo xadiidka warinaya. Marka can jaddatihi, ayeydii xaggeeda uu ka wariyey, iyaduna waxay ka warisay can abiihaa, aabbaheedu saxaabiga jaliilka ah. Qaalad, waxay tidhi jaddadu: samictu rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam. Halkaas qaala ma idin dhigaa mise qaalat? Oo mu'anadka u tiirsan miya? Qaala qof haysta miyaa idinku jira oo aan ta'da wadan? Nusqadaasaan qaadanaynaa, maxaa yeelay Xadiidka iyadoo aabbaheeday ka warisay, aabbaha xadiidka soo wariyey. Saamicu markaa maqlay xadiidku waa aabbaha. Marka nusqadaasaan qaadanaynaa qaala ee maaragtay madbacaysay. Qaala wuxuu yidhi Abu jaddati Rabaax ibni Cabdiraxmaan, waa Saciid ibnu Zayd ibni Camar ibni Nufayle, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: laa wuduu'a, weeso, liman qof uma sugna, qofkaasoo lam yadkur aan xusin ismallaahi, ilaahay magaciisa, calayhi cala alwuduu, weesada korkeedana aan ku xusin. Qofku markuu weesaysanayo inuu maaragtay wejiga ka bilaabo weesadii waxaa ka fiican inuu labada calaacalood, labada sacab marka hore soo dhaqo. Labada sacab markuu soo dhaqo ayuu markaas kadib haddana madmado iyo istinshaaq samaynayaa. Markaas kadib uu bisinka qabsanayaa. Bisinka weesadaad u qabanaysa, laakiin muqadamaadka kuwaas ka horreeya o dhan waa wada sunno, waa wada sunno. Gacanta markaad dhaqaysid waa soo dhaqaysaa, markaad maraysid luqluqashadii iyaad cawdubilaysanaysaa, markii aad maaragtay aan wejiga dhaqaysidna bisinkaad qabsanaysaa. Tartiibtaasay weesadu leedahay oo sunnada ah, oo aan ku arki doonno axaadiidta kala duwan iyo kutubaha fiqiga oo basdinaya masalada. Xadiidkani hadda wuxuu caddaynayaa qofku hadduusan bisinka qabsan in maaragtay weeso aysan u sugnayn. Marka laa wuduu'a, weesaba uma sugna, iyo laa wuduu'a kaamil, weese dhammaystiran ma lahano waxaa ka dhiman, labada macnoba waa lagu fasiraa. Laakiin sanadka xadiidku aad uga hadli doonaa sheekhu. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaatay axaadiiu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatu laga wariyay can Caaishata wa Abi Saciid wa Abi Hurayrata wa Sahl bni Sacd wa Anasin. Qaala Abuu Ciisa wuxuu yidhi: qaala Axmed Ibnu Xanbal, imaamkaas Imaamu Axmed binu Xambal wuxuu yidhi, saaxibulmadhab: laa aclamu, anugu ma ogi, fii haada kan dhexdiisa kuma ogi, albaabi ee baabka, baabu tasmiyati cinda alwuduu weeye uga weyd bisinkii la qabsanayay, xadiidan xadiid kuma ogi buu yidhi, xadiidkaasoo lahu asaga uu u sugnaaday isnaadun sanad, isnaadkaasoo jayidun wanaagsan. Riwaayaad kala duwanoo fara badan uu leeyahay, xadiid sanadkiisu wanaagsan yahay oo bisinkaas shardinaya kuma ogi buu yidhi anuu baabkan. Wa qaala Isxaaqu, Isxaaqna wuxuu yidhi, waayahay, wa qaala Isxaaqu, Isxaaqna wuxuu yidhi: in taraka, haddii uu ka tago atasmiyata, bisinka hadduu ka tago alla magacaabidda, caamidan xaaluu yahay mid uu qasdaya, acaada alwuduu'a, weysada waaba soo celinayaa. Sheekhaasi sidaasuuba yidhi. Wain kaana, haddii uu yahay qofka bisinka ka tegay naasiyan mid halmaansan, oo amase muta'awilan mid fasiranaya haddii uu yahay, ajza'uhu waa u gudayaa buu yidhi. Qaala Muxamed ibnu Ismaaciil wuxuu yidhi Imaamu Bukhaari: axsanu shayin, shaykan ugu wanaagga badan, shaygaasoo fii haada kan dhexdiisa ahaaday albaabi ee baabkaahi, xadiidu Rabaax ibni Cabdiraxmaan wey. Waa xadiidkan haddaan soo marnay oo xadiidu Rabaax ibni Cabdiraxmaan ayaa bisinka weysada la qabsanayo axaadiidta ku soo aroortay ugu wanaagsan buu yidhi Imaamu Albukhaari raximahullah. Qaala Abuu Ciisa wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa Rabaax ibnu Cabdiraxmaan, wuxuu rabaa inuu ruwaaddii ka hadlo xadiidkaas oo sheikhu noo soo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: wa Rabaax ibnu Cabdiraxmaan can jaddatihi ayuu wariyey, can jaddatihi can abiihaa iyaduna ka sii warisay. Jaddadu waa Asma. Wa abuuhaa, jaddada aabbaheedna Saciid ibnu Zayd ibni Camar ibni Nufayl wey. Raawigii marka ka horreeyey Rabaax ibnu Cabdiraxmaan waa Abuthifaalkii Almuri ayuu markaana tilmaamaya, maadaama kunyo keliya uu noogu soo xusay. Wa Abuthifaal Almuriyuna ismuhu, magiciisu Humaamatu bnu Xusayna la yidhaahda. Rabaaxiyo haddana u laabto, wa Rabaax ibnu Cabdiraxmaan huwa isagoo Abubakar ibnu Xuwaydib wey. Abubakar ibnu Xuwaydib, Xuwaydibku waa awowgiisii sare weeye, awowgii weeye, ma ahan aabbihii. Abuubakarna isagaa la yidhaahdaa. Magaciisana de hore uu soo sheegayo.
Rabaaxa la yidhahdaa magaciisa, kunyadiisana Abubakar. Abtiriskiisa marka sanadkii hore ku jiray isaga aabbihii, Rabaaxa aabbihii waa Cabduraxmaan. Cabduraxmaankana waxaa dhalay Abu Sufyaan. Abu Sufyaana waxaa dhalay Xuwaydib ninka la yidhaahdo. Marka Abubakar ibnu Xuwaydib marka la leeyahay, awowgiisii sare yaa loo nisbeeyey oo uu caan ku ahay. Macnuhu waa sidaas, intaasuu ku dareensiinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: minhum, ruwaaddii waxaa ka mida, man raawi, raawigaasoo rawaa wariyey haada alxadiida, xadiidkan waa xadiidu Rabaaxe. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi fii riwaayatihi can Abi Bakar ibni Xuwaydib. Abubakar hadde waa Rabaaxii laftiisii, Rabaax ibnu Cabdiraxmaan ibni Abi Sufyaan ibni Xuwaydib, awowgiisa labaad yaa Xuwaydibka la yidhaahdaa. Awowgaasuu marka u nisbeeyey. Fa nasabahu, markaasuu wuxuu ugu abtiriyey Abubakarka ilaa jaddihi, awowgiisa labaad oo Xuwaydib ah. Saas weeye macnuhu. Qaala alimaamu Tirmidiyu raximah llah: xadaana Alxasan bnu Cali Alxulwaani, xadaana Yaziid bnu Haaruun can Yaziid bni Ciyaad can Abi Hifaal Almuri can Rabaax bni Cabdiraxmaan bni Abi Sufyaan bni Xuwaydib. Hadduu ku keenay abtiriskiisii oo rasmi ah. Can jaddatihi, ayeydi ayuu ka wariyey, jaddaduna binti Saciid ahayd, ibni Zaydin, ina Zayd ah. Yacnii ayeydiis oo ina Saciid ibnu Zayda, Asmaa la yidhahdaa. Xaafid Alxaakim riwaayadiisa magaceedu ku soo arooray, Asmaa bintu Saciid ibni Zayd ibni Camr ibni Nufayl yaa la yidhaahdaa. Can abiihaa, aabbeed xaggiisay ka warisay, can innebiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama yuu ka warinayaa. Milahu Yaziid ibnu Ciyaad yarwi can Abi Thifaal Almuri milahu mila riwaayati Cabdiraxmaan ibni Xarmala. Halkaasaad u celinaysaa damiirka, mutaabacadu halkaasay ku jirta. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi lmadmadati walistinshaaq. Hadaa midkaani baabu maa shay baabkii weeye kaasoo jaaa yimid filmadmadati, luqluqashada ku yimid, walistinshaaqi, iyo sandaarsiga. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximah llah: xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid, xadaanaa Xamaad bnu Zayd wajariirun can Mansuuray ka wariyeen labada sheekhba, can Hilaal ibni Yasaar can Salamata bni Qays qaala, wuxuu yidhi Salama: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii tawada'ta aad weysaysanaysid, fantathir, biyaha sanka geli. Min annathrati uu ka yimid, min annahra, nahrada sanka la yidhaahdaa. Adkhil ilmaa fi lanfi wey, sanka geli biyaha. Markii maaragtay aad sandaarsanaysid, biyaha neeftaad ku jiidaysaa ilaa sanka biyuhu galaan, haddana neeftaad ku soo celinaysaa ilaa biyihii iyo wasaqdii isla socotay ay soo baxdo. Fantathir, culammada qaar waxay yidhaahdaan fantathir, fiif dheh. Fiif waxaad haysaa wixii aad horey geysay, kadib aad soo celinaysaa. Soo celinta fiifta waxaa ku soo baxaya biyihii aad neefta ku jiiday. Marka neeftaad ku jiidee, neeftaadna ku soo bixine. Macnaha intathir waa sidaas weeye, adkhil ilmaa. Wuxuu leeyahay imaamkan hadda sharxiisa aan hayo, Ibnu Carabi, wuxuu yidhi: qariibuhu, xadiidka qariibkiisu waa intathir, adkhil ilmaaa fi lanfi, ma'khuudun, waxaa laga qaata min annathrati wahwa alanf, waa sanka laftiisa nathrada la yidhahdo, magacyadiisa uu ka mid yahay. Marka sanka biyaha geli weeye macnuhu. Tajmarta, haddaad dhagax ku istinjoonaysidna, fa awtir, tirsi isdheer ka dhig. Sidaasaa xadiidku ku soo arooray. Marka istinshaaqii yuu tilmaamayaa xadiidku markii lafdigiisa la fiiriyo, inkastoo tarjamadu ay labadaba ay u caqadan tahay, almadmada walistinshaaq labadoodaba waan arki doonnaa. Qaabab kala duwan yaa maaragta la tilmaami doonaa, in laysu marsiiyo hal sacab iyo mid walbaba goonidiisa in loogu soo qaado. Qaala wuxuu yidhi imaamu Abu Ciisa Atirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaatay axaadiiu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyay can Cuthmaan walaqiid ibni Sabra ama Sabira, ba'da waana la hoos dhigaa waana la reebaa, wabni Cabbaasin waalmiqdaam ibni Macdi Karib wa Waa'il ibni Xujrin wa Abi Hurayra. Saxaabadaasoo dhana waxay warinayaan xadiidka luqluqashada iyo sandaarsiga.
Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi musanifku: xadiidu Salamata bni Qays waa xadiidku hadda noo soo sheegaye, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhara. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wakhtalafa, waxaa iskhilaafay ahlulcilmi, ahlucilmigu, fii man qof bay isku khilaafeen xukumkii qofkaas oo taraka ka tegay almadmadata, luqluqashadii, iyo walistinshaaqa, sandaarsiga markuu weysaysanayo. Faqaalat daa'ifatun, kooxi waxay tidhi oo minhum culummadii ka mid ah: idaa taraka, hadduu mutawadi uu ka tago, humaa, luqluqashadii iyo sandaarsigii, filwuduu'i, weysada dhexdeeda, xataa sallaa, ilaa uu tukado, acaada salaada, salaadaas uu ku tukada waa soo celinayaa, acaada salaata. Wa ra'ow, waxayna u ictiqaadiyeen, daalika kaas, filwuduu'i, weesada, iyo waljanaabati, janaabada dhexdooda, sawaa'an, kuwa sinan inay yihiin labadooduba. Oo markuu soo celinayn ra'ow daalika, soo celintaas waxay u ra'yeeyeen sawaa, ay u arkeen oo ictiqaadiyeen sawaa'an, inay isku mid yihiin, filwuduu'i, weesada, iyo waljanaabati, janaabada. Wa bihi, xukumkaas yowna yaquulu leeyahay Ibnu Abi Leyla taabicigaas, iyo wa Cabdullaahi ibnu Lmubaarak, iyo wa Axmed, iyo wa Isxaaq. Wa qaala Axmedu, Imaamu Axmed wuxuu intaa raaciyey: alistinshaaqu, sandaarsigu, owkadu, waa ka xoog badan yahay, min almadmadati, luqluqashada, waa ka sii adag yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa qaalat daa'ifatun, kooxina waxay tidhi, daa'ifadaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah: yuciidu, waa soo celinayaa, filjanaabati, janaabadii, qubayskii buu soo celinayaa, walaa yuciidu, soo celin maayo, filwuduu'i, weesada. Wahwa, xukumkaasina, qowlu Sufyaan Athawri, Sufyaan Athawri, iyo wa qowlu bacdi ahli lkuufa, culummada Kuufa qaarkood qowlkoodii weeye. Wa qaalat daa'ifatun, kooxina waxay tidhi: laa yuciidu, soo celin maayo, filwuduu'i, weesada, walaa filjanaabati, iyo janaabada markuu ka qubaysanayo midna, liannahumaa, madmadada iyo istinshaaqu, sunnatun, waa sunno, sunnadaasoo min anabiyi, nabiga xaggiisa ka ahaatay, sala allahu calayhi wasalam. Falaa tajibu, ma waajibayso, alicaadatu, soo celin ku waajibi mayso, calaa man, qof korkii, qofkaasoo tarakahumaa, madmadadii iyo istinshaaqii ka tegay, filwuduu'i, weysada dhexdeeda, soo celin maayo, ku waajibi mayso soo celin, walaa fi ljanaabati, janaabada dhexdeedana maaragta ku waajibi mayso. Waa sunno, sunnaduna qofku hadduu ka tago waajib ma ahan inuu soo celsho. Wa huwa, xukumkan dambena, qowlu Maalik washaafici iyo Imaamu Shaafici, fii akharatin, fii akharatin ama fii aakhirihi. Ereygaas waa soo marnay hadda ka horna. Aakhirkiisii dhexdiisa ayuu Imaamu Shaaficina sidaas yidhi. Qowluljadiid wey macnuhu. Sheekhaa laba qowl qaba, jadiid iyo qadiim. Fii akharatin, fii aakhiri cumrihi, fii aakhirihi ay aakhiri cumrihi, waa qowlkii jadiid ahay wey. Saasuu maaragtay sheekhu uu tilmaamaya Imaamu Tirmidi raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahu llah: baabulmadmadati. Haadaa midkaani baabulmadmadati, luqluqashadii iyo walistinshaaqi, sandaarsigii baabkoodii weeye. Min kafin, sacab xaggii laga luqluqdoo laga sandaarsado, sacabkaasoo waaxidin, keligii ah. Hal sacabood soo qaaday yaad labadooda isu marsiinaysaa, afkaad inta wax yar ku reebtaad inta kalena kor usii gudbinaysaa, markaasaad neefta ku jiidaysaa si maaragtay sanka biyuhu u galaan. Kadibna waa soo firdhinaysaa oo fiifaad leedahay. Marka hal sacaboo lasoo wada qaaday in laysu marsiinayo, saddex jeeraad soo qaaday, saddex jeerba waa halkaa sacabaad wada marsiinaysaa. Taasuu u tarjamaystay sheekhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximah llah: xadaanaa Yaxya bnu Muusa, xadaanaa Ibraahim bnu Muusa Arraazi, xadaanaa Khaalid bnu Cabdillaah can Camr bni Yaxya can abihi can Cabdillaahi bni Zayd qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Zayd: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalama, madmada, xaaluu luqluqday oo wastanshaqa, uu sandaarsaday, min kafin, sacab xaggii ayuu ka luqluqday kana sandaarsaday, sacabkaasoo waaxidin, keligiisa. Facala, wuxuu sameeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, daalika, ficilkaas madmadada iyo istinshaaqa ah, alaaan, saddex jeer. Marka saddexdii marba, mar walba afka iyo sanka uu isu marsiinayaa biyaha oo qaybba mid uu siinaya.
Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaaday xadiiun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Cabdilaahi bni Cabbaas. Xadiidkan haddana loo soo sheegay Cabdulaahi ibnu Zayda wariyey, laakiin xadiid Cabdulaahi ibnu Cabbaasa isna jira oo sidan ka hadlaya madmadada iyo istinshaaqa oo hal sacaba. Qaala Abuu Ciisa, Abuu Ciisa wuxuu yidhi: wa xadiidu Cabdilaahi bni Zayd, waa xadiidkuu noo sheegaye, xasanun, mid wanaagsan weeye sanad ahaan, waa xasan hariibun, haddana waa hariibu, hal raawiyow leeyahay. Waqad rawaa, qaala alimaamu Tirmidi raximahullah, waqad rawaa Maalikun, Imaamu Maaligaa wariyey, iyo wabnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna, iyo wakayru waaxidin, hal kayrkii, haadaa midkaanay wariyeen alxadiida ee xadiidka can Camar ibni Yaxya ay ka wariyeen, walam yadkuruu, mana aysnaan xusin buu yidhi ruwaaddaas kale oo warisay. Camar binu Yaxya waxaa ka soo wariyey Khaalid ibnu Cabdillaah xadiidkii hore. Marka shuyuukhdan kale oo ku qarniga ah oo iyaguna ka soo wariyey Camar ibnu Yaxya, lam yadkuruu, ma aysnaan xusin haadaa midkan alxarfa ee xarafka muxuu yahay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam madmada wastanshaqa min kafin waaxid, hal kaf, min kafin waaxidintaas waxaa ku daray buu yidhi oo wata riwaayatu Cabdilaahi ibni Zayd, macnaha uu ka warinayo Khaalid ibnu Cabdillaah can Camr ibni Yaxya, laakiin ruwaadan kale kuma isnaan darin min kafin waaxidintaas. Wainamaa dakarahu, waxaa xusay buu yidhi xarafka Khaalid ibnu Cabdillaah, wa Khaalid ibnu Cabdillaahina hiqatun, waa raawi lagu kalsoon yahay, xaafidun, oo haddana xaafid ah, cinda ahli lxadiidi, wa riwaayatu hiqati maqbuula. Macnuhu saas wey maqsuudka uu sheikhu u dan leeyahay. Inkastoo riwaayadaas Khaalid ibnu Cabdillaah uu gooni leeyahay, haddana Khaalid ibnu Cabdillah maadaama raawi lagu kalsoon yahay uu yahay, ziyaadadaas oo wariyey maqbuulo wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahullah: waqaala bacdu ahli lcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen almadmadatu, luqluqashada, iyo walistinshaaqu, sandaarsiga, min kafin, sacab xaggiina laga sandaarsado lagana luqluqdo, sacabkaas waaxidin keligii ah, yujziu, waa gudaya. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen bacdu alculamaa, tafriiquhumaa, kala geyntooda yaa axabu, loo jacayl badan yahay, ilayna, annaga intii ka ah, in la kala geeyo oo mid walbaba goonidiisa loogu soo qaado. Aimada qaarna sidaasay yidhaahdeen. Wa qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: in jamacahumaa, in jamaca mutawadi'u, hadduu maal kulmiyo, humaa, madmadadii iyo istinshaaqi, fii kafin, sacab dhexdiina uu ku kulmiyo, sacabkaasoo waaxidin keliga ah, fahuwa jamacu jaa'isun, mid bannaan weeye. Wain faraqahumaa, hadduu kala geeyana, fahuwa tafriiqa axabu, loo jacayl badan yahay, ilayna, annaga intii ka ah. Sidaasuu Imaamu Shaaficina yidhi raximahullah. Labada wejba way bannaan yihiin oo labadooda midkuu ku weysaysto qof maaragta sunnadii la yimid waa noqonaya, waa mujzi. A'imaduna sidaasay tilmaameenoo tafriiqaas inuu sii wanaagsan yahay in la kala geeyo oo madmadadana saddex sacaboo gooniya loo soo qaado, istinshaaqana saddex gooni ah. Baabu maa jaaa fi takhliili lixya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahullah: baabu maa, hadaa midkaani baabu bayaani maa, shay la caddaynta baabkii weeye, shaygaasoo jaaa yimid fii takhliili lixyati, garka gelgelintiisa, biyaha la gelgeliyo oo la dhex marsiiyo dhexdiisana yimid. Qofku markuu weysaysanayo maal wejiga xadkiisa garkaa ku jira, marka garka tinta leh yaa tintiisa dhex marsiinaysaa biyaha ood faraha iyo lasii dhex marsiinaysaa si maaragtay ay biyuhu u wada gaaraan. Timaha meelaha dhexdooda yaad marsiinaysaa biyaha, macnaheedu sidaas wey, takhliil waa gelgelin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahullah: xadaana bnu Abi Cumar, xadaana Sufyaan bnu Cuyayna can Cabdilkariim bni Abi Lmukhaariq Abi Umayata ah, Cabdulkariimku waa kunyadiisii, can Xasaan bni Bilaal qaala wuxuu yidhi Xasaan bnu Bilaal: ra'aytu, waxaan arkay Camaara bna Yaasir tawada'a qad tawada'a, xaal uu weysaystay. Jumlada ficliyada oo ficilkeedu maadiga yahay oo xaalada dhaca qadaa lala xiriiriyaa, sida naxwahaad ku soo marteen, qadaa lala xiriiriyaa, haddaysan wadanna waa loo qadaraa, macnaahani meesha ugu jirta haddaysan lafdiga ka wadan.
Tawada'a, qad tawada'a, xaaluu weysaystay, fakhallala, markaasuu gelgeliyey biyihii, lixyatahu, garkiisa. Faqiila, markaasaa waxaa lagu yidhi, lahu Camaar ibnu Yaasir ow amase qaala wuxuu yidhi Xasaan bnu Bilaal. Faqultu, waxaan ku idhi, lahu Camaaro, anaa ku idhi ama waa lagu yidhi, atukhallilu, ma waxaad gelgelinaysaa biyaha, lixyataka, garkaaga? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, wamaa, maxaybaa, yamnacunii, iga mancinaya takhliilka, walxaal qad ra'aytu, aan arkay, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yukhallilu, xaalou gelgelinayo biyihii, lixyatahu, garkiisa oo u dhex marinayo. Marka takhliilu lixya nabigan baa ka soo guuriyey buu yidhi sala allahu calayhi wasalam Camaar ibnu Yaasir. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahullah, xadaana bnu Abi Cumar, xadaana bnu Cuyayna, can Saciid bni Abi Caruuba, can Qataadata, can Xasaan bni Bilaal, can Camaar, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama. Xasaan ibnu Bilaal riwaayadii hore waxaa ka soo wariyey Cabdukariim ibnu Abilmukhaariq oo kunyadiisa la yidhaahdo Abu Umayata. Haddana waxaa ka warinaya Xasaanka Qataadata bnu Dicaama. Marka waxaa tidhaahdaa Qataadahaas ayaa wuxuu soo warinayaa oo Xasaan ibnu Bilaal can Camaar can inabiyi ka soo warinaya milahu, mila xadiidi Cabdikariim ibni Abilmukhaariq. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahu llah, wa filbaabi, baabka dhexdiisu ahaaday, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun, laga wariyey, can Cuthmaan wa Caaishata wa Ummi Salamata wa Anasin wa bni Abi Awfa wa Abi Ayuub. Saxaabadaas oo dhan xadiid laga wariyey ayaa jirta oo maaragtay ku soo arooray takhliilu lixya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, wasamictu, waxaan maqlay, Isxaaq ibna Mansuur. Isxaaq ibna Mansuur dhowr jeerna waan soo marnay sheekhan, sheikhiisa masaa'il fiqhiya isagoo ka soo guurinaya. Wa samictu Isxaaq ibna Mansuur yaquulu, qaala Axmed ibnu Xambal, qaala bnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi, lam yasmac Cabdulkariim, Cabdulkariim kama uusan maqal, wa Cabdikariim ibnu Abilmukhaariq, min Xasaan kama maqal ibni Bilaal xadiida takhliili, gelgelinta biyaha xadiidkeedii kama uusan maqal buu yidhi. Halkaas marka inqidaaca ku jira, macnuhu waa saas. Wa qaala Muxamed ibnu Ismaaciil, Imaamu Lbukhaarina wuxuu yidhi, asaxu shayin, shaykan ugu fayoobida badan, shaygaasoo fii haadaa, kan dhexdiisa ahaaday, albaabi, ee baabka ah, waa baabu maa jaa fii takhliili lixya, xadiidu Caamir ibni Shaqiiq weeye, can Abi Waa'il can Cuthmaan. Shaqiiq halkaas ma idin dhigaa oo laba qaaf ah, can Caamir ibni Shaqiiq, shaqiiqaasa maaragtay asaxa, Shafiiq uu idhigaya aniga fa'ah waayahay, dhibicdii kale laga iloobay. Marka axaadiidta la wariyey waxaa ugu saxiixsan uu yidhi baabkan Imaamulbukhaari riwaayatu Caamir ibni Shaqiiq can Abi Waa'il can Cuthmaan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, wa qaala, waxaa ku qowlay buu yidhi, bihaada, midkan oo takhliilu lixya ah, akharu ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda, ahlucilmigaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisa ah, sala allahu calayhi wasalam, iyo waman duul, duulkaasoo bacdahum, kadibtooda ahaaday, taabiciin iyo atbaacu taabiciin intaba. Ra'ow, waxay ra'yiyeeyeen buu yidhi, takhliila lixya, garka gelgelintiisa biyaha la gelgeliyo. Wa bihi, takhliilka hadda la soo sheegay, yowna yaquulu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici leeyahay buu yidhi. Wa qaala Axmedu, Imaamu Axmedna wuxuu yidhi, insaha, hadduu sahwiyo qofku, can takhliili lixya, garkii gelgelintiisa biyaha la gelgeliyana uu ka sahwiyo oo uu halmaamo, fahwa, isagu, jaa'isun, mid bannaan wey, oo weysadaasi waa weyse jaa'isa oo u asaxaysa. Wa qaala Isxaaqu, Isxaaqna wuxuu yidhi, waa Isxaaq ibnu Mansuurkii, in tarakahu, hadduu ka tago takhliilkii, qofka maaragtay dahaaro qaadanaya, naasiyan xaalu yaa mid halmaansan, oo mase muta'awilan xaalu yaa mid fasiranaya, ajza'ahu, waa u gudaya. Wa in tarakahu, hadduu ka tago takhliilkii, caamidan xaaluu yahay miduu qasdayana, acaada, waa soo celinayaa buu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadaanaa Yaxya bnu Muusa, xadaanaa Cabdurazaaq, can Israa'iil, can Caamir bni Shaqiiq, can Abi Waa'il, waa'ilkiina halkaas waa ka gooya. Can Abi Waa'il, saas maaha, can Abi Waa'il can Cuthmaan bni Cafaan ana nabiya, nabigu, sala Allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yukhallilu mid gelgeliya biyaha lixyatahu, garkiisa markuu dahaaro qaadanayo. Waa riwaayadii oo Imaamu Albukhaari uu yidhi baabkan axaadiidta ku soo aroortay xadiidka ugu saxiixsan weeye, xadiidu Caamir ibni Shaqiiq can Abi Waa'il can Cuthmaana. Qaala Abu Ciisa raximah llah: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhara. Baabu ma jaءa fi masxi الra'si annahu yabda'u bimuqadami الra'si ilaa mu'akharihi. Haadaa midkaani baabu maa shay baabkii weeye, shaygaasoo jaa'a yimid, fii masxi ra'si, madaxa la masxidiisana ku yimid, annahu min annahu qofka dahaaro qaadanayaahi yabda'u inuu ka bilaabayo ah masaxa bimuqadami ra'si, madaxa kan la soo hormariyey, waa qaybta hore yuu ka bilaabayaa, ilaa mu'akharihi, madaxa kiisa la dibdhigay ayuuna maaragtay u masaxayaa jihadiisa. Horeu ka bilaabayaa, gadaaluu u wadayaa. Sidaas wixii axaadiidoo ku yimid ayuu u baab yahay. Xadiid kalena waan arki doonnaaho, baab kalena waan arki doonnaaho ka dambeeyo mu'akharu ra'siga in gadaal laga soo bilaabay hore loo soo celinayo, laakiin muqadamka marka laga bilaabo uu soo hormariyey baabkiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximah llah: xadaana Isxaaq bnu Muusa Alansaari, xadaana Macnu bnu Ciisa Alqazaaz, xadaana Malik bnu Anas can Camri bni Yaxya can abiihi can Cabdillaahi bni Zayd ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, masaxa wuxuu masaxay ra'sahu, madaxiisa, biyadayhi, labadiisa gacmooduu ku masaxay. Fa aqbala, wuu qaabilay buu yidhi, bihimaa, labadii gacmood ayuu la qaabilay wejiga. Wa adbara, waana jeediyeyoo gadaalow u waday. Aqbala iyo adbaradiiyuu haddana fasirayaa. Bada'a wuxuu ka bilaabay aqbaladii labada gacmood wejiguu la soo qaabiladii waxay noqotay bada'a wuxuu ka bilaabay masixii bimuqadami ra'sihi, madaxiisa kan la soo hormariyey, waa qaybta hore. Uma dahaba, markaas kadibna waa la tegay, bihimaa, labadii gacmood, ilaa qafaahu, qadaadkiisa intii ka uuna la aaday, gadaaluu u waday. Uma markuu gadaal geeyey kadibna raddahumaa, labadii gacmood haddana waa soo celiyey, xataa rajaca, ilaa uu kula soo laabtay, ilalmakaani, makaankii, alladii makaankii bada'a uu ka bilaabay masaxa minhu, makaanka xaggiisa. Sidaasuu maaragtay uu nabigu sala Allahu calayhi wasalam u masaxay ayuu leeyahay saxaabigan jaliilkaahi. Marka labadii gacmoodoo lagu masaxo iyadoo hore laga bilaabo, gadaal la geeye, haddana inta la soo celiyo meeshii laga bilaabay la keeno, taas weeye riwaayada Cabdulaahi ibnu Zayd. Uma markaas ka gadaal masixii kadib hasala, nabigu wuxuu dhaqay rijlayhi, labadiisa lugood. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaatay axaadiiu, xadiid yaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyey can Mucaawiyata walmiqdaami bni Macdi Karib iyo wa Caaisha. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Cabdilaahi ibni Zayd yaa asaxu shayin, shay kan ugu saxiixnimada badan ah, shaygaasoo filbaabi, baabkan dhexdiisa, waa baabu maa jaaa fii masxi ra'si, oo in hore laga bilaabayo gadaalna loo wadayo haddana la soo celinayaa. Waa axsanu, isagana ugu wanaag badan buu yidhi. Wa bihi, xadiidkaas xukumkiisa yowna yaquulu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici ku qowlayaa, oo qowlkii Imaamu Shaafici ah, iyo wa Axmedu iyo wa Isxaaq. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi: baabu maa jaaa. Hadaa midkani baabu maa shay baabki weeye kaasoo jaaa yimid, annahu oo min annahu shaniye yubda'u in laga bilaabayo ah madaxa masixiisa bimu'akhari ra'si, madaxa qaybta la dibmariyey, gadaal qadaadkii qafihii gadaalaad ka soo bilaabaysa, markaasaad hore u soo wadaysaa. Waa tarjamadii hore cagsigeedii weeye, taasna waan arki doonnaa. Laakiin horey waxaad u soo martay Imaamu Abu Ciisa musanifku inuu yidhi asaxu shayin fi lbaabi wa axsan, waa xadiidka tilmaamaya in maaragta hore laga bilaabo gadaalna loo wado, markaas kadibna la soo celiyo. Taasna horaan u soo marnay. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahullah: Xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid, xadaanaa Bishr bnu lmufadal, can Cabdillaahi bni Muxamed bni Caqiil, can Irubayic binti Mucawid ibni Cafraa, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, masaxa, wuxuu masaxay, bira'sihi, madaxiisa, maratayni, laba jeer. Waayahay, sidaasay gabadhaani warinaysaa, Rubayic binti Mucawid. Bada'a, wuxuu ka bilaabay, wahada maxalu tarjama, bimu'akhari ra'sihi, madaxiisa qaybta la dibmariyey, gadaaluu ka soo bilaabay. Uma markaas ka gadaal haddana wuxuu masaxay bimuqadamihi, madaxa qaybta lasoo hormariyey, wa biudunayhi, iyo labadiisa dhagood, kiltayhimaa, labadoodaba, duhuurihimaa, dhabaryaashooda dibaddooda iyo dhabaryaashooda, iyo wa butuunihimaa, calooshooda, yacnii gudaha iyo maaragtay dibadda iyo labadaba ka masaxay wey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiiun xasanun saxiixun, wa xadiidu Cabdillaahi ibni Zaydana asaxu. Waa xadiidkii hore oo muqadamu ra'siga in laga bilaabaya yaa asaxu ka saxiixnimo badan min haada, xadiidkan dambe oo Rubayic binti Mucawid xadiidkeeda waxaa ka saxiixnimo badan xadiidu Cabdillaahi ibni Zayd, wa ajwadu, asagaa wanaag badan, isnaadan, tiirinta xaggeeda, dhinaca sanadka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahu llah: waqad dahaba, way tageen buu yidhi, bacdu ahlilkuufa, Kuufa ehelkeeda qaarkood ayaa waxay ku tageen buu yidhi, ilaa haadaa midkan alxadiidi ee xadiidka. Minhum waxaana ka mid ahay Wakiic ibnuljaraax, sheekhaasoo nin culus ah ayaa ka mid ahay buu yidhi ragga ku tegay halkaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Haadaa midkaani baabu maa shay baabkii wey, shaygaasoo jaa yimid, anna masxa ra'si, min anna masxa ra'si, madaxa la masixidiisu, maratun, inuu hal mara yahay, hal mara in la masaxayo madaxa wixii ku yimid axaadiida ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahu llah: Xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyey, Qutaybatu, xadaanaa Bakr bnu Mudar, can ibni Cajlaan, can Cabdillaahi bni Muxamed bni Caqiil, can Rubayic binti Mucawid bni Cafraa, annahaa Rubayic ra'ad, waxay aragtay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, yatawada'u, xaalay weysaysanayo. Qaalad, waxay tidhi Rubayic: masaxa, nabigu wuxuu masaxay, ra'sahu, madaxiisa, wa masaxa, wuxuu masaxay, maladikii aqbala, soo qaabilay, oo minhu, madaxa xaggiisa, iyo wamaladii kii adbara, jeestay, oo minhu, madaxii ka mid ah, wa sudqayhi, iyo labadiisa maash, wa udunayhi, iyo labadiisa dhegood. In musuu masaxay. Baabu maa jaa anna masxa ra'si mara maratan, maro waaxidan oo keligeeda, hal mara ayuu masaxay. Sidaasay warisay gabadhan saxaabiyadda ahina, radia allaahu canha. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa oo ahaaday, axaadiisu, xadiidyaal baa ah, axaadiistaasoo marwiyatun, laga wariyey, can Dalxata wa jaddi Dalxata bni Musarif ibni Camar, Dalxata bni Musarif ibni Camar awowgii iyo maaragtay Sayid Cali, labadaas xadiid ayaa baabkan ku jirta buu yidhi. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa: xadiidu Rubayic binti Mucawid weeye, xadiiun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi, min gayri wejhin, wej kayrkii waxaa looga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, annahu, nabigu, masaxa, inuu masaxay, bira'sihi, madaxiisa, maratan, hal mara. Wuxuu leeyahay caariduhu: ikhtalafat iriwaayaatu fiihi can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Masaxa madaxa riwaayaatku waa isku khilaafeen. Minhum man rawaa annahu masaxa ra'sahu alaaan, wa minhum man rawaa annahu masaxahu maratan. Intuba waa jiraan buu leeyahay. Walcamalu, camalkuna, calaa haada, kan korkiisa u ahaaday buu yidhi, hal mar in madaxa la masaxo, cinda akthari ahli lcilmi oo min asxaabi nabiyi ah sala allahu calayhi wasalama iyo waman bacdahum, raggii ka dambeeyey oo ahlucilmiga ahaa. Wa bihi masaxa hal mara la masaxo, wa bihi masaxa yow yaquulu, ku qowlayaahu leeyahay, Jacfar ibnu Muxamed wa Sufyaanu Thawri wabnu Lmubaarak washaafici, waa qowlkii qadiimka ogow, wa Axmed wa Isxaaq. Ra'ow, waxay ra'yiyeeyeen dhammaantood masxa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahu llah.
Xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi Moxamed ibnu Mansuur Almaki, qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna, yaquulu, wuxuu leeyahay Sufyaan: sa'altu, waxaan weydiiyey Jacfar bna Muxamed can masxi ra'si, madaxa la masixidiisa xaggiisaan weydiiyey. Su-aashu waa tan: ayujzi'u, ma gudayaa, almasxu maratan, hal mara in la masaxo ma gudayaa? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ii haah, bimacnaa nacam, wallaahi baan ku dhaartee waa gudayaa buu yidhi. Marka hal mar hadduu qofku ku gaabsado waa u gudayaa wey macnuhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi: baabu maa jaa annahu ya'khudu lira'sihi maa'an jadiidan. Haadaa midkaani baabu bayaani ma shay la caddaynta baabkii wey, shaygaasoo jaa yimidu annahu min annahu qofka dahaaro qaadanayaahi ya'khudu inuu u soo qaadayo lira'sihi, madaxiisa, limasxi ra'sihi, maa'an biyo, biyahaasoo jadiidan cusub, biyihii maaragtay wejiga iyo gacmaha iyo uu ku dhaqay masaxana biyo aan ahayn oo cusub inuu ku masaxayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi: xadaanaa Caliy bnu Khashram, akhbarana Cabdullaahi bni Wahb, xadaanaa Camru bnu Alxaarith, can Xabaan bni Waasic, can abiihi Waasic, can Cabdillaahi bni Zayd annahu Cabdullaahi bnu Zayd ra'aa, wuxuu arkay annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, tawada'a, xaalow nabigu weysaystay, wa annahu wuxuu kaloo arkay annahu nabigu masaxa, inuu masaxay ra'sahu, madaxiisa, bimaa'in buu ku masaxay biyo, biyaha maxalu tarjama, biyahaasoo hayri fadli yadayhi, labadiisa gacmood hambadooda kayrkeed ah, biyihii labada gacmood ka soo haray biyo aan ahayn oo cusub yuu nabigu ku masaxay sala allahu calayhi wasalam. Sidaasuu Cabdulaahi ibnu Zayd tilmaamay. Qaala Abuu Ciisa, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix. Laba sanad ayuu sanadna xasan ku yahay, sanadna xasan, sanadna saxiix. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: warawa Ibnu Lahiica, Ibnu Lahiica wuxuu wariyey hada midkaan alxadiida, xadiidka, can Xabaan ibni Waasic uu ka wariyey, can abiihi, can Cabdillaahi bni Zayd, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, tawada'a, waa weysaystay, wa annahu nabigu masaxa, wuxuu masaxay ra'sahu, madaxiisa, bimaa'in buu ku masaxay, biyahaasoo hayri fadli yadayhi, labadiisa gacmood biyihii ka soo haray kayrkooda. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi markuu labadaa riwaayadood soo arooriyey oo Xabaan ibnu Waasic wada leeyahay, marna waxaa ka warinaya Camru bnu Alxaarith, marna waxaa ka warinaya Ibnu Lahiica, wuxuu yidhi: wa riwaayatu Camri bni Alxaarith can Xabaan asaxu, iyadaa fayoobi badan, iyadaa saxiixnimo badan, liannahu sha'niye qad ruwiya, waa la wariyey, min hayri wajhin, weji kayrkii, min hayri wajhin, weji kayrkii waxaa lagu wariyey hada midkan alxadiidu ee xadiidka ruwiyadana facilkeedii ismu ishaaradaasaan ka dhignay, can Cabdilaahi ibni Zayda laga wariyey iyo wakayrihi, Cabdullaahi ibni Zayd kayrkiis sidaanana looga wariyay, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, akhada, inuu u soo qaaday lira'sihi, madaxiisa, maaan biyo, biyahaasoo jadiidan cusub oo kuwii gacmaha uu ku dhaqay aan ahayn. Walcamalu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: walcamalu, camalkuna, calaa hada, kan korkiisu ahaaday, cinda akthari ahli lcilmi, ahlucilmiga badankooda agtiisa ayaa waxaa ah in maaragtay biyo cusub loo soo qaado madaxa masixidiisa. Ra'ow, waxay ra'yiyeeyeen uu yidhi ayimadaasi, an ya'khuda, qofka mutawadica inuu u soo qaado, lira'sihi, madaxiisa, maa'an biyo, biyahaasoo jadiidan cusub. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.